Maanta gabadhan oo ah gabadh nursing ah waxa ay samaynaysaa cilmo baadhis. Waxa bukaanjiif u ah geed. Geedkan waxa ay ka baadhaysaa inuu dareemayaal leeyahay. Dabcan marka la taabto geedka, waxaad arkaysaan in uu dhaqaaqayo oo uu markiiba ururayo, waana qaabka ay dhirtu iskaga ilaaliso xayawaanada iyo xasharaadka yaryar iyo cayayaanka. Waxa ay iminka duraysaa geedkii oo ay ku shubaysaa daawo darooga ah oo sooxinaysa, tan oo bani aadamka xitaa loo isticmaali karo. Geedkii ayay daboolaysaa, mudday ka maqnaanaysaa. Tijaabo kale ayay samaynaysaa. Mar labaad ayay isku dayeysaa inay taabatay geedkii, bal inuu wax dhaqaaqa uu sameeyo. Geedkii way taabatay, laakiinse wax dhaqaaqa ma sameynayo, wax reaction iyo falcelin kasoo noqonaysaa ma jirto. Way jaraysaa, wax ka soo baxayaa ma jiraan. Taasoo macnaheedu tahay geedkani wuu suuxay ama dareenkii baa laga suuxiyey. Tijaabadani markaa waxay caddaynaysaa in dhirtu ama geedku uu dareemayaal u leeyahay, welibana uu ooyo oo uu markaa waxa weeyaan dareemayaasha iyo shucuurta noolaha kale uu yeelanayo. Muuqaalkan oo videogan aan idin tusayo aan kasoo duubay dhanka YouTube-ka, waxa ugu yaab badnaa ama aniga iga yaabiyey waa commentiga ay ka bixiyeen dadku. Wuxuu yidhi kaas qofka halkaa ku qoray: "You are hunting millions of plants." Waxaad ugaadhateen malaayiin dhir ah. "Evil vegan." Shayaadiinta veganka waa kuwa khudaartuun cunee dhahaa annagoo xayawaanada ma dilno. Wuxuu yidhi: "Save plants, eat rocks." War dhirta noo daaya oo dhagxanta cuna. Wallaahi waa cajiib iyo la yaab. Kuwii veganka ahaa ee ismacaanayn jiray iyagana cilmi baadhistani waxay u sheegaysaa in aan dhirta laftigoodu dareemayaal ay leeyihiin oo ay xanuunka dareemaan sida xayawaanka oo kale. Mid kale wuxuu yidhi isna: "Rocks have feeling and energy too." War dhagxaantu iyaguba dareemayaal iyo tamarba way leeyihiin. "Leave rock alone, rock never hurted anyone." War dhagxaanta noo daaya, dhagxaantu weligood cid waxba ma yeeline. Mid kale wuxuu yidhi: "Eat nothing." War waxba ha cunina. "And just die." Keliya iska dhimo. "Because everything has feeling." Maxaa yeelay wax walba dareemayaal ayuu leeyahay. Calaa kulli xaal, hadalkaas yacni laga yaaba inaanu wax cilmiyeysan aanu ku fadhiyin qaarkood, laakiin gunta iyo gabagabadu waxa weeye iyo ujeeddada muuqaalkan, dhirtu sida ay saynis yahanadu caddeeyeen dareemayaal bay leedahay, shucuurna way leedahay, neerfayaal la mida kuwa xayawaanka kale leedahay. Way ooyi kartaa, waxna waa u xiisoon kartaa, wayna isdifaaci kartaa. Sayniska ayaa iminka saa caddeeyey. Subxaanaka yaa cadiimu ya Allah. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Qisadii Maanta iyo Gaaldiid, oo aan kusoo qaadan doono insha Allahu tacaala qisadii geedkii ooyayey. Geedkaas waxa weeyaan jirid bay ayuu ahaa, jiridda timirta. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ayuu waayey, dabadeedna wuu ooyey. Qisadanna waxa ay ku taallaa kitaabka ugu saxiixsan kutubta sunnada ee Saxiixulbukhaariga ee Imaamulbukhaari raximahullah uu qoray. Waxaa soo warinaya dhowr ka mida saxaabada rasuulka, uu ka mid yahay Jaabir ibni Cabdillaahi radi Allahu canhu. Wuxuu sheegayaa saxaabigaasi in masaajidka nebiga ee magaalada Madiina ku yaala waagii hore uu ahaa mid ka samaysan jirido timireed. Yacni tiirarka iyo rukumada masaajidkaasi waxay ahaayeen jiridda timirta.
Nebiguna markuu khudbadaynayo, khudbadda jimcada ha noqoto, khudbadda ciidaha ha noqoto, markuu khudbadaynayo rasuulku sala Allahu calayh wasalam geedkaas ayuu ku khudbadayn jiray oo uu cuskan jiray ama uu qabsan jiray sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Dabadeedna nin ayaa nebiga u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ka waran haddaan mimbar kuu sameeyo si dadka masaajidka joogo oo dhan ay kuu arkaan?" Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu ogolaaday. Dabadeedna waxaa loo sameeyey nebiga mimbar, mimbarkaasoo ka koobnaa saddex sallaan ama saddex jaran jaro. Maalintii dambe Rasuulullahi Maxamed meeshii uu istaagi jiray wuu ka dhaqaaqay oo mimbarkii ayuu istaagay. Taas waxay keentay in geedkii marka agtiisa Ilaahay lagu xusi jiray ee Rasuulullahi alacdam, rasuulka Ilaahay ee weynaa, uu ka khudbadayn jiray halkaa, inuu geedkii uu markaa xiisoodo oo uu markaa xiisihii hayay darteed iyo u darshashadii uu u darsaday dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ooyo, codkiisana la maqlo iyadoo mucjiso ah. Oo weliba saxaabadu ay leeyihiin, sida xadiiska saxiixa ku yaalla Saxiixulbukhaariga, codkiisa waxaa la moodayay kal cushaar. Cushaarku waxa weeye waa geela, gaar ahaan waa hash riman ee ilmaha sida ee dhalaysa ee 10 bilood maraysa. Markaa 10 bilood maraysa, sida ay u rinto ama ay u cido ama ay u qayliso oo u oydo oo kale ayaa cod noocaas oo kaleaba geedka xaggiisii laga maqlay. Nebigu mimbarkii uu kasoo degay, wuu soo laabtay, geedkii ayuu masaxay markaa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yihi rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: "Geedkani wuxuu la ooyayaa wuxuu waayey dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ee uu waayey darteed ayuu ooyey, ayuu la ooyey." Marka xadiidkaas waa xadiis saxiix. Taabicigii wanaag jaliilka ahaa, Ilaah u naxariistay, ee Xasan Albasri la dhihi jiray, xadiidkan markuu maqlo wuu ooyi jiray, Ilaahay subxaana wa tacala raallaha ka ahaadee. Markaasu wuxuu dhihi jiray: "Bal dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam warkiisa waxaa la ooyaya geed iyo jirid baa la ooyeysa," buu leeyahy. "Annaga oo ah aadamana qalbigiibaa intuuna adkaaday ooyi mayno, waanu markaa waxa weeyaan qallafnay oo engegnay. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah." Waaye qisadaas marka waa qiso saxiixa weeyaan, waana dhacdo dhacday, waxayna ka mid tahay waxyaalaha ina tusaya nebiga Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam inuu yahay nebi xagga Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala, waana mucjisooyinkiisa. Mucjisadana Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada Ilaahay gacmahoodu ku fulin jiray si ay dadku u rumeeyaan inuu yahay nebi iyo rasuul ka yimid xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimka ah ama muuminka ah kuma adka inuu rumeeyo arrintan, waayo wuxuu rumaysay mucjisooyin ka waaweyn ayuu rumaysay oo nebiyada Ilaahay iidankii markaa ay ku fuliyeen ama Ilaahay ogolaanshahiisa darteed. Hase ahaatee ruuxa iimaankiisa uu daciifka uu yahay ama markaa shakiga uu ku jiro ama shubahaad iyo ismoodsiinta lagu soo tuuro wararka noocan oo kale, iyagu waxay u malaynayaan inay tahay khuraafaad. Saa darteed waxa aynu u caddaynaynaa dadka, marka hore waxaynu keenaynaa nusuusta caddaynaysa xadiidkaas, oo marka xadiidkaasi warkaa uu sheegayo ku raacaysa nusuusta qur'aaniga ee Qur-aanka ee Ilaahay Qur-aankiina uu sheegay. Marka labaadna scientifically proved, soo maydaan maqlin? Waxaan sayniskaa caddeeyey. Waa dadka maaragtay had iyo jeer iminka sayniska dabagalana, bal wuxuu saynisku uu ka yidhina iyo suurtagalnimadeedana waxbaan ka sheegaynaa. Aan ku horeyna kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu sheegayaa in shay kasta oo koonkan jooga ama noolo kasta oo koonkan jooga inuu Ilaahay u tasbiixsado oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala qaab Ilaahay og yahay ugu tasbiixsado. Tasbiixduna waa maxay? Waa inaad dee tidhahdo "Subxaan Allahi". Marka wuu hadlaa wey hadal, markaa dee shayga u gaara ayuu ku tasbiixsanaya Ilahay. Markaa Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Ma jiro shay ama ma jiro noole koonkan ku nool, hadduu jiraba Ilaahay buu u tasbiixsadaa, laakiinse ma fahmaysaan luuqadooda. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma fahmaysaan subxaanallooda, subxaan Allahi markay leeyihin iyo tasbiixdooda fahmi maysaan, waayo inagu luuqadooda garan mayno, Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Waayahay, Marka xayawaanada qaar baaba soo arooray, axaadiista qaara soo arooray inay tasbiixsadaan oo ay ka mid yihiin noolaha ugu tasbiixda badan, sida raha iyo quraanjada iyo shinnida iyo way wada tasbiixsanayaan. Aadamaha iyo oo insiga ah iyo jinkuna qaar badan oo ka mida way tasbiixsadaan. In yar oo Ilaahay ka fallaagowday ama fallaago noqotay oo Ilaahay diintiisa diiday mooyaane, dadka iyo noolahan adduunkan ku nool way wada tasbiixsadaan. Intaa fallaagowdayna ee gaalowday, nacuudu billah, ama tasbiixda Ilaahay diidayna, waa kuwo ikhtiyaar la siiyeyo, ama Ilaahay way u tasbiixsan karaan ama waxa weeyaan way iska dayn karaan tasbiixdii, taasoo xisaabteeduna ay qiyaamada u talo. Taas waa aayad caddaana oo Ilaahay noogu sheegayo inay suurtagal tahay in noolo kastaaba uu Rabbi subxaana wa tacaala u tasbiixsanayo, oo uuna garaad leeyahay oo uu caqli leeyahay oo uu Rabbigii uu ku caabudayo subxaanahu wa tacaala. Ta labaad, geed inuu ooyo. Geed inuu ooyo marka hore waxaa kasii baciidsan inuu dhagax ooyo ama buuri ay oydo, sababtoo ah dee geedku waa noole, waynan aragnaa. Sababto geedku wuu dhalaa oo wayn aragnaa midhihiisa, wuu koraa oo wuu kobcaa oo wuu xanuunsadaa oo isagoo dhimanayan aragnaa oo nin iyo naag ayuun leeyahay. Laakiin ka waran haddii lagu dhaho dhagax baaba ooyaya ama buur baa ooyeysa ama waxa ooyaya sama ayaa ooyeysa, samada ayaa ooyeysa ama dhulkaa ooyaya ama baddaa ooyeysa? Way kasii sacbi bay tahay, way kasii adag tahay. Haddaba Rabulciisa muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Geed baad adigu ka hadlaysaaye, bal Rabulciisa wuxuu yidhi dhegayso. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay isagoo ka warramaya qoomu Fircoon, ninkii Fircoon la dhihi jiray qoomkiisii markii Ilaahay halaagay oo badda uu ku qarqoomiyo, ku maanshoobeen oo ku madheen oo halkaa ku halaagsameen. Ilaahay muxuu yidhi? Famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Famaa bakat calayhim asamaau, samadu umay ooyin reer Fircoon, Fircoon iyo ciidankiisii samadu umay ooyin, walardu dhulkuna ma ooyin markay dhinteen kuwaas. Subxaan Allah. Markaa gaal kaa dhintay samaduna ma ooyeyso, dhulkuna ma ooyayo. Axaadiis baa markaa fasiraysa aayadda Qur-aanka oo culummada tafaasiirta haddaad u laabato waad helaysaa. Xadiidka uu soo saaray markaa Abu Yacla Almawsili uu musnadkiisa uu ku soo saaray iyo Ibni Xaatim iyo Ibnu Jariir Atabari, intuba marka la isu geeyo waxay sheegayaan nebigu inuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam: qofka mu'minka ah samada laba albaab ayuu Ilaahay xaggiisa uga furay. Albaabna waa mid arsaaqada xagga samada ayay arsaaqada uga timaadaa, midna camalkiisa iyo khayrka iyo kalaamkiisa dayibkee wanaagsan baa sare loogu qaadaa. Labada albaabna inay jiraan dee Qur-aankaabaa lagu sheegay, soo ma? Samada inay arsaaqadu ka timaado Qur-aankaa lagu sheego. Rabbi waayic wuxuu yidhi: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada ayay arsaaqada iyo wixii laydinka yaboohayay ka timaadaa, taasi way caddahay. Camalkeennana in sare loo qaado samada uu sii marana Qur-aankaa sheegay: ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacu. Xagga Rabbi baa loo rafciyaa oo sare loogu qaadaa kalaamka iyo hadalka wanaagsan aad ku hadasho iyo camalka wanaagsanee sidoo kale aad la timaado ee aad samayso, samadaa la geeya. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa, markaan isku soo duuduubno, meeshaas samada ka mida ee camalka saalixa ama camalkii wanaagsanaa iyo khayrkii aad la imanaysay iyo hadalkii wanaagsanaa aad ku hadlaysay la sii marin jiray, iyo goobtii dhulka joogta, dhulka markaad joogto meeshii aad khayrka ku qaban jirtay, salaada iyo rukuucda iyo sujuudda aad ku sujuudaysay, hal labadaa meelood baa markuu qofka mu'minka uu dhinto uu ooyaba. Subxaan Allah. Markuu qofka mu'minka uu dhinto labadaa meelood baa u ooya, waa dhul iyo samadii baa u ooyeysa. Laakiin gaalka dee dhulkana rukuuc iyo sujuud lamu imanin, marka saa darteed ma ooyeyso. Samadana khayr iyo wax loo rafcin jiray ma jirin, marka looma ooyey. Marka dhul baa la sheegay oo dhagax baaba Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, iyo buur iyo bad baaba la sheegay iyo samaba la sheegay inay ooyaan. Geedna ka waran? Ayna aragnaba inuu nool yahay oo uu xayawaanka socda waxa ugu nolosha dhow inuu geed uu yahay. Intaas waa nusuustii qur'aaniga ahaydee inoo sheegaysay suurtagalnimada inuu geed ooyo iyo suurtagalnimada inuu geed hadliba karo oo codkiisa la maqli karo. Hadi awalan. Thaniyan, aanu nimaadna cilmiga saynisku maanta wuxuu yidhi. Muuqaalkan iminkaa daawanaysaan xaggiisa hore waxaan kusoo bandhignay geed tijaabo laga qaadayo. Geedkaa tijaabada laga qaadayo waa baxay? Waa geed cilmi baadhis lagu samaynayo. Si aan ogsoonnahay, dhirtu Waxay leedahay qaabay isku difaacdo. Marka way dhaqaaqdaa oo way socotaa, waan aragnaataa oo qoraxda way la socotaa. Sidoo kale xasharaadka iyo cayayaanka yaryar ee markay ku istaagaan ee dhibaya way iska difaacdaa, oo xataa waxay soo daysaa maxay dheecaano iyo waxyaala ay iskaga difaaci karayso wixii weerar kusoo qaada ama ugaadhanaya geedka. Marka tijaabadu waxay sheegaysaa, sida aad aragteenba, in marka waxa weeyaan marka hore bir baa la taabadsiinaya, deetana dhaqaaq way dhaqaaqaysaa, geedkii baa dhaqaaqaya. Kadibna waa la suuxinayaa sida loo suuxiyo noolaha kale, aadamaha iyo xayawaanka oo kale, ama drugska iyo daroogooyinka lagu mido ee tagsiinaya maxay dareemayaasha iyo shucuurta. Dabadeedna waa la taabanayaa, dhaqaaqi maayo. Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxa ay tahay in geedku uu la mid yahay sida noolaha kale oo uu leeyahay dareemayaal iyo shucuur iyo xataa neerfayaal uu leeyahay. Yaanay la mid noqonin kuwa noolaha kale ama bani aadamka sida u horumarsan yahay, yaanu u horumarsanaanin, laakiin ugu yaraan inuu leeyahay isaguba dareen oo uu xanuunka dareemi karo, oohinta dareemi karo, oo uu la mid yahay noolaha kale uu la mid yahay. Taasina waxay jawaab u tahay dadka veganka la idhaahdo ee vegetarianska la idhaahdo ee dhaha anagu khudaarta iyo faakihooyinka oo keliyaan cunaa. Oo marka la dhaho, "War heedhe, maxaa kuu geeyey faakihooyinka iyo khudaarta oo keliya? Maxaad u diiday inaad cunto hilibka lo-da iyo geela iyo adhiga iyo digaaga iyo kalluunka, iyo haddaad weliba gaaltahay khansiirkaaga, maxaa kuu diiday?" Wuxuu ku leeyahay, "Maya, waxa weeyaan waa naxariis darro oo xayawaan nooloo meeshaa jooga in mindi lagu kala gooyo ama qaab kale lagu gowraco, waxa weeyaan noole ayaa dishay." War hadda geedkan aad cunaysa iyo dhirtan lasoo jarjariya nafsa shay, xanuunka uu dareemo saca marka la gowracayo iyo xanuunka uu dareemo adhiga iyo geelo iyo digaagu waa isku mid. Kanba dareemayaasha laftigoodu kale u leeyahay, sida ay ku caddeeyeen. Annaga haddaanad waxba naga qaadan oo diinta Ilahay waxba ka qaadan weyday, sida ay ku caddeeyeen kuwaad isku diinta tihdina Scientologistiga ah ama caabuda diinta sayniska caabuda, subxaanaka rabbi laa ilaaha ila Allah, ay ku caddeeyeen. Marka waxa weye waa hawo, waa hawo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan wuxuu u keenay in la isku cuno. Nacam, waa la isku cunaya adduunyadan, waa circle. Xayawaankan haddiin anigu cuni waayo geela iyo looda iyo adhiga waxa Ilaahay xalaaleeyey, kuwo kalunbaa cuni. Subxaanaka rabbi laa ilaaha ila Allah. Geedkanna aad adigu cunayso haddaanad cunin, xayawaan kale ayuunbaa cuni ama si kalunbaa loo cuni. Adduunyadan in lagu waaro ma jirto, mamnuuc weeyaan. Adduunyada laguma waarayo e waa la isku cunayaa. Bale markaad dhimato, ka veganka baan la hadlaya ama vegetarianiaska iska dhigaya, isku sheegay iyo dhahaya waa bullshit weeyaan in la cuno in hilibka Ilaahay uu xalaaleeyey in la cuno. Waxaan leenahay adigaagaas bullshitow, adigaagaas marka qabriga lagu geeyo aboor iyo dirxeey ayaa ku cunaya, ku quudanaya, ilaa waa circlekii iyo wareegii nolosha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dunidan uu ku abuuray, oo ah in la is cuno oo cunto ay isu noqoto. Laakiin annaga waa naloo tartiibiyo, shuruudo iyo axkaam ayaan leenaho, midba xalaala, midna waa noo xaara, waa naga xaaraan. Intaasaanu ku kala duwannahay qolyaha gaaleed. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.